Qaylaa yeedhaysay xagga masaajidka aynuu kacno. Kii kalea yidhi, war qayladu xagga masaajidka ka soo yeedhay, war sawaxanku madaxtooyadu ka soo baxaya. War madaxtooyadu waa madaxtooye Soomaaliyeed. Madaxtooyadu weli taariikhda lama arag in madaxweynihii iyo wasiirkii madaxtooyada iyo saddexdii ku-xigeen ay hal gobol noqdaan, hal gobol noqdaan. Kuwii ugu dambeeyey meeshaa ka jiray waa laga soo caydhiyey. Waxaa la qarinayay sirtu muxuu yahay. Anugu heer Cabdillaah, xataa heer Cabdillah soo dhaweey waan idhi, waa shacab ballaaran oo lix gobol degan, tabashooyin fara badan oo ay tabsanayaan baa jiro. Anigu xoogaal u ahay. Cadow maaha, cadow maaha, waa shacabkeennii qaaliga ahaa ayay ka mid yihiin. Inuu la fadhiisto oo uu weydiiyo, tabashadooda weydiiyo, waxtar badan bay ummadda u leedahay. Inuu midii markaa au ceebeyn ka dhigo oo uu diido inuu soo dhoweeyo, la hadlo, oo wax naxdinteeda leh. Madaxweynaha shakhsiyan aniga waan isnaqaanaa, dadkoo dhan isagaa iga aqoon badan. Markay marka sidaas tahay, anigu qabiilka ma aaminsani. Waxaan u malaynayaa sababta uu arrintaas diidmada noocaasa u keenay, meel xun baan ka galay. Heer Cabdillu imooday ma ihi anigu heer Cabdille, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Nolol waxaan ku noolaada meli. Waxaa weeye anigu siyaasi ma ihi, political ambition lahoo ninkan kursiga ka qaada leh. Buufiska ha iska daayo. Madaxweynuhu waxaan ka doonaynaa inuu isagu is-ictiraafo. Isagii baan is-ictiraafsanayn. War qabiilka madaxweyne ka qaadi karaa dad xaggee joogaan? Hadda inuu ii diido iyo inuu yeelo waa maadaama ay isagu dee shirkad shakhsi ah, dowladdii deegaanka ummadda Soomaaliya shirkad shakhsi ah, dadka uu waxsiiyey ee qandaraasyada siinayo dad aan ummadda waxaaba yaraatee ay usoo qabteen ee ayna jirin ayuu qandaraasyadii gaadiidkii ummadda iyo Soomaaliyeed wata. Haddii aan madaxweynahayga ka codsadoon idhi wax iga sii, inuu maanta intuu dad usoo dhiibo dhaho ninkaa qandaraas baa loo diiday, bal dhaqanka noocaase qofka madaxweynaha sheeganaya oo ku dhaqmayo in Soomaaliya ha ka garnaqdo. Madaxweynuhu warqad qoroo yidhi waa in laga soo celiyo, isagoo aniga ii jeeda. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynuhu inuu xil iska saaro soo celinta deymaha, sababtoo waa lacag ummadeed. Waan iska soo celinaya, waana iska soo celiyey. Hay-adda microfinansiga ee shuruucdeeda leh, nidaamkeeda iyadoo la tixraacayo ayaan lacagteeda ku celinayaa, waana ku celiyey. Taasaan ka dhahayaa. Waxaan sheegayaa oo aan leeyahay, madaxweyne, xilligii Cabdi Iley dadkii deyn ka qaatay lacagahaasa laga soo celiyey ama ha la xidho adoo aan iyo danle ha dhihine, waxaad dhahdaa lacagihii microfinansiga laga qaatay ilaa xilligan aad joogtay oo boqolaal qof ah oo malaayiina dadkii qaatay ummad baa iskale, ha la soo celiyo, oo adigu dad gaaraho shakhsiyan aad dano aad ka leedahay ku siisay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. In asdaqa alxadiis. Marka waxaan jeclahay inaan dadka Soomaalida aan salaamo. Waa maalin ciida, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan shacab weynaha deegaanka Soomaalida kula dardaarmayaa inay nabadgelyada adkeeyaan. Nabadgelyadu waa lafdhabarta nolosha bini aadamka. Waxaan gaar ahaan si gaara oola dardaarmayaa oo nabadda ku adkeynayaa shacabka magaalada Jigjiga degan inay xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadda ilaaliyaan, la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo ay garab siiyaan, iyada oo waxyaabaha tabashadee jirta iyadoo dariiqa sharci oo nabadgelyaha la raacayo aan la xallin doono, aan rajo weyn ka qabay in la xallin doono. Waxaa kale oo aan la fariin u gudbinayaa ciidanka ammaanka. Ciidanka ammaanka waxaan leeyahay, shacabku waa kii shacabkiinnii aada u dhaarateen, isla markaasna aada roobka iyo dhaxanta u taagan tihiin sugidda amnigooda, inaad amniga lafahooda iyo xoolahooda ilaalisaan.
Waxaa laidinka doonayaa inaad shacabka u turtaan oo aad ilaalisaan xuquuqdiisa iyo sharafkiisa. Waxaan jeclahay inaan dhacdo yar oo aniga iyo dhex martay meel xafiis oon dan ka lahaa ayuu nin askarihu si xun ila dhaqmay. Markii aana wax reaction oo jawaaba bixinin baa kii garabka taagnaa ayaa soo booday oo la dagaalamay ninkii oo yidhi, "Maxaad odayga ma i garanayaan cidaan ahay sidan ugula dhaqmi?" Madaxuu iga dhunkaday, wii raaligeliyey. Aad baan u farxa, jireelca igu jajabtay. Waxaa laga doonayaa ciidanka qiyamka iyo valueska ku shaqeynayaan wax ka baxsan ruuxii dadka kula dhaqmaa inuu midka garab taagan waxay u dhaarteen maadaama shacabka yahay ay ka hortagaan oo ay ilaaliyaan oo ay ilaashadaan nidaamkooda. Mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa maamulka in tabashooyinka iyo dhacdooyinka u baahan ee dadka cadaaladda ay dalbanayaan inay cadaalad helaan si transparent ah oo sharciga waafaqsan, baaritaan loo sameeyo oo dhibaatooyinka ka cabanayaan ay xal helaan. Waxaan baaq u soo jeedinayaa odayaasha deegaanka, gaar ahaan Jigjiga odayaasheeda ugu horeeya Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Buseeri, Suldaan Odowaa iyo salaatiinta kale faraha badan. Waa inay hoggaankii bulshada ee dhaqanka maadaama ay yihiin tiir dhexaadna ay iyagu nabadda iyo wadajirka iyo midnimada u yihiin, waa inay howlaha iyo sidii amniga loo sugi lahaa qaalintooda ka qaataan, taladoodana ka dhiibtaan. Intaa markaan dhacdada magaalada Jigjiga ka jirtay xaaladeeda, amnigeena aynu ilaashano, amni lagu faani karo oon tusaale ugu nahay Etoobiya, Soomaali oo dhan ay isugu timid magaalada Jigjiga aynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay inaan sii xoojina amnigeena. Intaas markaan kaga gudbo xaaladda ammaanka iyo guda, waxaan rabaa, anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo mas-uul soo maray, iyadoo middaa laga ambaqaadaya mas-uuliyad baa dadka iga saaran inaan kolba wixii dhibaatooyinkiisa ka hadlo, u danqado. Iyadoo taa laga duulayo ayaan fikrada soo jeediyey, talooyin aan madaxweynaha iyo maamulka u soo jeedinayo. Soomaali oo dhan way dhegeysatay talooyinkaan soo jeediyey. Nuxurka talooyinkaan soo jeediyey saddex qodob bay ku qotomeen. Qodobka koowaad, waxaan ku baaqayay in nabadgelyadeena deegaanka aan adkaysano oo aan ka taxadaro wixii inagu dhacay, khaladaadkii inagu dhacay 1994-tii mar labaad inay dhacaan oo nabadgelyo darro, waayo xanuunka dhibaatadaasoo ay leedahay baynu dhammaanteen wada xusuusanaa. Waxaa kaloo dadkeenna iyo maamulkeenna ku boorinayay in aynu, maadaama sistamka maanta jira uu xorriyad dheeraada siinaya dadka Soomaalida iyo guud ahaan qowmiyadaha Etoobiya, in aynu garab istaagno innagoo cabsi badan ka qabna. Cabsi badan baa waxaan ka qabaa nidaamyadii hore istibdaadiga ah ee naftanyaha iyo Abasinia inay mar labaad dib inoogu soo noqdaan, kuwaasoo aan haba yaraatay xuquuqda qowmiyaadka ogolayn. Xuquuqda qowmiyaadka Oromada 3000 oo sanay inay xukumeen, dhibaato fara badan bay u soo geysteen shucuubteenna. Waxaan leeyahay nidaamka maanta jira waa keenii, aan ilaashanno, aan difaacanno. Waa nidaam Kushitig ah. 3000 ee sano waa qofkii koowaad ee Kushitiga ee mas-uuliyadda soo qabta. Aynu garab gallo oo roolkeenna aan qaadano. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shacabkeenna aan midnimadiina iyo wadajirkiisa xoojino, aan waxyaabaha tabashooyinka shacbiga gudihiisa ka jira xallino, aan soo dhaweysano ayuu ahaa. Iyadoo middaa marka laga ambaqaadayo, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa maadaama fursad dheeraada ay noo furtay inay dadkeennu maanta iyagu isxushaan oo mas-uuliyiinteenna iyo wiilasheenni ay xulaan, in aynu dadka wanwanaagsan ee bulshada waxtarka u leh aan xulanno. Ma aha xidhiirka shakhsiga innaga inaga dhexeeya ama mas-uulka ka dhexeeya madaxweynaha ka dhexeeya in wax lagu xulo. Waa in lagu xulo muxuu waxtar ummadda u leeyahay. Taana talan ka soo bixiya. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa xulashada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waanu ahaa waxaan xaq u leeyahay buu ahaa Oo ay mas-uuliyadda taariikhiga ah ay saarayso. Intaa markaan taa kaga gudbo, haddii ninbaa Soomaaliya wuxuu yidhi, "War haddaan wax dhimayna geel 15 qaday baan soo arooriyey, haddaana wax dhimina geel 15 qaday baan soo arooriyey." Marka haddaan wax dhimayna anigu saddexdaa qodob baan ka hadlay, haddaana wax dhiminna saddexdaa qodob baan ka hadlay. Soomaali baa garnaqi, Etoobiya noo garnaqi oo eegeysa. Markaan intaa ka gudubno, anigu xisbi ahaan xisbiga PP baan taageersanahay. Xisbiga Soomaalida ee maanta PP da ku beeray, xisbiyadii qabaliga ahaa qofkii soo afjaray baan ahaa. Xisbigii Leegada iyo xisbigii ONLF oo isku biiray baa Cabdimajiidna guddoomiye noqday, anna aan guddoomiye ku-xigeen ka noqday, isla markaasna aan ahaa kililka madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Markiiba shaqo kaloo dibadeed buu u kacay. Mas-uuliyaddii xisbiga iyo mas-uuliyaddii deegaanka baaniga hayay. Shacabka Soomaalida sidii midnimadiisa loo xaqiijin lahaa dadaal fara badan iyo tacab fara badan baa soo geliyey. Haddii marka maadaama uu aasaaska xisbiga deegaankeennu sidaas ahaa, dee xisbiga lagu fadhiyo waxaan ahaa qofkii contributionka intaas lee ka soo qaatay. Lixa jecelaan ka leeyahay xisbiga, afkaartiisaan taageersanahay oo inay ummadda Soomaalida waxtar iyo danaheeda ku gaadhayso ayaan aaminsanahay. Taas marka laga tago, fikradaha aan soo jeediyey, hadallada aan idhi, dhibaatooyin fara badan iyo brobaganda iyo dacaayad ka socotaa social mediaha dhammaan dadka Soomaalida wuu arki karaa. Intaas ayaan idhi. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin iyo hadallo kaloo soo baxaya oo la xidhiidha microfinance-iga, lacag dayn oon ka qaatay oo madaxweynuhu warqad qoro oo yidhi waa in laga soo celiyo, isagoo aniga ii jeeda. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynuhu inuu xil iska saaro soo celinta deymaha, sababtoo waa lacag ummadeed. Waan iska soo celinaya, waana iska soo celiyey. Hay-adda microfinance-iga ee shuruucdeeda leh, nidaamkeeda iyadoo la tixraacayo ayaan lacagteedii ku celinayaa, waana ku celiyey. Taasaan ka dhahayaa. Waxaan sheegayaa oo aan leeyahay, madaxweyne, xilligii Cabdi Iley dadkii deyn ka qaatay lacagahaasa laga soo celiyey ama ha la xidho, adoo aan iyo danle ha dhihine, waxaad dhahdaa lacagihii microfinance-iga laga qaatay ilaa xilligan aad joogtay oo boqolaal qof ah oo malaayiina dadkii qaatay, ummad baa iskale, ha la soo celiyo, oo adigu dad gaar aho shakhsiyan aad dano aad ka leedahay ku siisay, ha laga soo celiyaan leeyahay. Ayna noqonin sharcigu in mid loo isticmaalo lagu dhibaateeyo, midna lagu wax taro. Waxaa kaloon sheegayaa arrin sir ahoo aniga madaxweynahana dhex martay. Madaxweynaha wax annaga labadanada khaas u ahaa yaa social media dhex soo qandaraas buu isii madaxweynaha ku yiri u diiday. Waa run, madaxweynaha qandaraas isii baan. Sidaad ogtihiin, deegaankeena Soomaalida qaabka qandaraasyada lagu bixiyo nidaam transparency ah oo ay ummaddu u siman tahay oo tartan xore intay shirkaduhu galaan qandaraas laguma bixiyo, telefoon baa lagu bixiyaa. Dee markii aan telefoon lagu bixiyay muddo 7-daa sano ah, qof shirkad dhisma lahaa oo shaqaynayeen aan ahaa 7 sannadood baan idhi, madaxweyne, qandaraasyada dadkaad siinaysa baan lamid ahe, wax iga sii. Hadda inuu ii diido iyo inuu yeelo waa maadaama ay isagu dee shirkad shaksi ah, dowladdii deegaankii ummadda Soomaaliya shirkad shaksi ah, dadka uu wax siiyey ee qandaraasyada siinayo dad aan ummaddan wax aba yaraatay ay usoo qabteen ee ayna jirin ayuu qandaraasyadii gaadiidkii ummadda iyo Soomaaliyeed wata. Haddii aan madaxweynahayga ka codsadoon idhi wax iga sii, inuu maanta intuu dad usoo dhiibo dhaho ninkaa qandaraas baa loo diiday, bal dhaqanka noocaase qofka madaxweynaha sheeganaya oo ku dhaqmayo in Soomaaliya ha ka garnaqdo. Wax kaloo sameeyey ma jiro. Markay marka sidaas tahay, social mediaha madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Qabiil reer Cabdilla la dhaho iyo ku Jidwaaq la dhaho toona xilka kama qaadi karaan, sababtoo madaxweyne la doortay weeye, qabiila xil ma qaadi karto. Anigu reer Cabdillaah, xataa reer Cabdilla soo dhaweey waan idhi, waa shacab ballaaran oo lix gobol degan.
Tabashooyin fara badan oo ay tabsanayaan baa jiro. Aan wax ogaal u ahay. Cadow maaha, cadow maaha, waa shacabkeennii qaaliga ahaa ayay ka mid yihiin. Inuu la fadhiisto oo uu weydiiyo, tabashadooda weydiiyo, waxtar badan bay ummadda u leedahay. Inuu midii markaa au ceebeyn ka dhigo oo uu diido inuu soo dhoweeyo, la hadlo, oo wax naxdinteeda leh. Madaxweynaha shakhsiyan aniga waan isnaqaanaa, dadkoo dhan isagaa iga aqoon badan. Markay marka sidaas tahay, anigu qabiilka ma aaminsani. Waxaan u malaynayaa sababta uu arrintaas diidmada noocaas u keenay, meel xun baan ka galay. Heer Cabdillu imooday ma ihi anigu heer Cabdille. Madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo madax ku soo shaqeeyey, haddana oday Soomaaliyeeda. Markay marka sidaasi tahay, qofka qabyaaladiisa waxaa lagu miisaamaa markuu xilka joogo habku u dhaqmo. Isagaa markhaati iga ah inaan anigu qabyaalad ku dhaqmin, inaan qabyaalad ku dhaqmin isagaa markhaati aniga ah. Qandaraasyada ugu badan ragga qaatay waxaa isagoo jifadiisa dhow bay ahayd xilligan joogay. Ibraahim Xaadhe, Allah u naxariiste, Cabdiraxmaan Cumar Jeesdhe, Sheekh Nuur dhe, Maxamed Buraale dhe, Maxamed Mawliid dhe, Xuseen Ciise dhe. Qandaraaslayaasha iyo shirkadaha jira waan ku faraxsanahay. Waktigay abuurmeen ay dhismeen bay ahayd qoyskoodu ahaa. Waxaa kaloo sameeyey si aan dhibaatada magaalada Dhagaxbuur ka jirta u xalliyo, 14 habeen baan magaalada, si magaalada gudaheeda xaafad afraad iyo xaafadda kale la isugu furo, ayaan jiifay aqalka Ibraahim Xaad, anigoo ka shakisan kuwan waxay yihiin. Markay marka sidaa tahay, in madaxweynuhu intuu organise gareeyo dad qabiila uu dhaho madaxweynihii hore ha la caayo oo Facebooka waxaan jirin ha lagaga qoro oo ha la dhaleeceeyo, isagoo qaab qabiila weliba, inuu ka xishoodaa loo baanahay. Waxaan Soomaali leeyahay, Soomaaliya madaxweynihiini wakaas. Soomaali baa hore waxay u tiri, Soomaaliya Muuse wakaa. Horta madaxweynihiini wakaa. Waxaan anigu ka soo horjeedaa in barnaamijka annaga naga dhexeeyay talabixinta aan jeediyey qaab qabiil ay noqoto. Kuwa aniga qaab qabiilka igu difaaciya ha igu difaacina. Anuu qabiil ma ihi, kuma dhaqmin, xal ooma arko. Soomaali oo dhan baa og. Anugu miisaaniyadda aan maamulaya, jawiga waktiga aan joognay wakti adag bay ahayd. Fursadda maanta Mustafa haysiya tuu dhowtoona maanaa helin. Waxaan leeyahay, Mustafow adeerow, fursad fiican baad haysataa. Karaamo iyo sharaf in yar bay ku jirtaa. Adoo dadkaaga cadaalad ugu shaqeeya ayay ku jirtaa jiritaankaaga iyo jiritaanka ummadaada. Gabay Carbeed baa wuxuu lahaa: "Laysat alcadaalatu bixaajati araciya biqadri maa yaxtaaju bihi alxaakim." Raciyaddu baahida ay u qabta cadaaladda ta mas-uulku u qabaa ka weyn, sababtoo cadaalad buu ku jiraa, sharci buu ku jiraa. Sharciga haynaga burburin. Qayliya sawaxan baa yeedhaya. Sawaxankii nin baa horaa Soomaaliyeed baa yidhi, "War qaylaa yeedhaysay, xagga masaajidka aynuu kacno." Kii kalea yidhi, "War qayladu xagga masaajidka ka soo yeedhay." War sawaxanku madaxtooyadu ka soo baxaya. War madaxtooyadu waa madaxtooye Soomaaliyeed. Madaxtooyadu weli taariikhda lama arag in madaxweynihii iyo wasiirkii madaxtooyada iyo saddexdii ku-xigeen ay hal gobol noqdaan, hal gobol noqdaan. Kuwii ugu dambeeyey meeshaa ka jiray waa laga soo caydhiyey. Waxaa la qarinayay sirtu muxuu yahay? Waxaa weeye, war madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay baana meesha ku keenay. War intaad Ilaahay ku shukrido oo dadkaaga la tashato, arrintu ha noqoto taladu wadaag, oo xubnahaaga xisbiga la wadaag, oo baarlamaankaaga la wadaag, oo waxgaradkaaga la wadaag. Maaha shirkad adigu shakhsiyan aad leedahay ayaan ku leeyahay. Waxaan anigu ka imid hadda xaramkii. Xaramkii markaan joogay, madaxweynaha waan u soo duceeyey. Ilaahay baa igaga sarreeya anoo sujuudsan. Ilaahu madaxweynaheena nooga dhig baadhi mid danta iyo diinta iyo dalka u danaya. Haddii Ilaahayoo ayna uusan waafajinaynin oo ninkaasu nin sidaas noqon kara ahayna, si dhib yar nagu dhaafi. Wallahi waan u duceeyey. Waxaan Ilaahay ku ummadda anfaca, sababtoo ah anigu xanuunka waxaan ogahay dhibaatada dadka naga soo martay. Mar dambe burbur ooma baahni, isdaba orod iyo isjiitan ooma baahni. Waxaan u baahannahay inaan nasanno. Waxaan u baahannahay carruurtanadu meel. Anugu Dee dad iyo dunyaba waan buuxaa. Wixii aan ka filayey wax ka badan yuu Ilaahay i siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ducada dadkaygaan ku helay, ducada dadkayga ayaan ku helay, fadliga Ilaahay. Raganimatii aan kuma heli. Carruurtayda wada wada jaamici, nolol waxaan ku noolaada meli. Waxaa weeye anigu siyaasi ma ihi, political ambition lahoo ninkan kursiga ka qaada leh. Buufiska ha iska daayo madaxweynuhu. Waxaan ka doonaynaa inuu isagu is-ictiraafo. Isagii baan is-ictiraafsanayn. War qabiilka madaxweyne ka qaadi karaa dad xaggee joogaan? War waa dadkaagii masaakiinta ah. Ashkhaas siyaasadeed oo ambition leh xukunka hadday ku jiraan, kuma jiraan kuwa. Hadday jiraan hadda waa wax caadi oo sunnaha caadigo wax ambition ku dhalan kara wey. Qabiil in loo laayo, hebel baa kursi damcay ama loo dhibaateeyo ama xuquuqdiisa ku waaye maaha. Anigu fariintaas maalinta Jimcaha ah, Allah ina barakeeyo, dembigeennana Allaha dhaafo, xaqa Ilaahay haynagu soo duwo, systemkan iyo nidaamkana aan difaacano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.